Gooja Cadday Somaliland wada noqonaysaa buu yidhi. Taasaan la qabaato anugu Khadar ahaan. Gooja Cadday Somaliland wada noqonaysaa haddii doorasho la qaban waayo, taasaa saxa. Aragtidaa taallaa waxa weeye, anugu maantana aan taagnaan ku doodaya, dad badnaa oo aan sheekaysanay, aan kala sheekaystay si publica oo aan qarsoonayn, aan Facebook ugu soo qoray, waxa weeye doorasho madaxtooyo ama dagaal sokeeye. Dagaal sokeeye markaan leeyahay, macnaheedu inaynu balaayo bilowno oo aynu xabad ridno oo ummad nabada iyo dal nabada inaynu holcino ololino maaha. Laakiin siday wax u socdaan, labadaa option baa mid yaalla: ama in la kala badbaado oo ay doorasho dhacdo madaxtooyo. Ururadan iyana arrimaha garan maayo. Doorasho madaxtooyo in ay dhacdo oo weliba haddii Kulmiya guulaysto oo cod fair and free election ku guulaysto oo xalaala ku guulaysto, loo hambaliyeeyo. Hadduu guulaysto sida caadiga ku guulaysto, maba ii muuqataba dee charleski xisbiga ma arka maxay shaqaynayo jiro oo doorasho iyo arrimo u diyaara ma arkin haddii se ay dhacdaan ka wada. Laakiin doorasho madaxtooye waa in ay dhacda. Hadday dhici weydo oo la qaban waayo, dee idinkaan idinku soo celinayaaye, qofka doorasho diiday inuu qabto oo tuu shalay ku yimi inuu maaragtay iyo codku shalay ku yimi maanta uu dhigo, oo haddii uu helana uu sii wato shaqada, haddii laga helana uu sidii loogu wareejiyey u soo wareejiyo. Third optionka saddexaad ee inoo furan ama cid kale u furan anigu ma garanaye. Halkaa uu dhigay Xamar Jibaan ana dhigay dalka, ama waa inay doorasha ka dhacdaa ama waa in Gooja Cadda ay wada noqotaa. Codkaasi waa duumaya iyo barnaamijkeenaasi waa duumaya. Meeshii markaa commissionkii anu warkooda waa la socday, si dhow baan ula socday. Qaarqaarashadii baan intii hore ku mashquulsanay, wararkii aad ka shaqaynayay, dhalintii abaabulkooda iyo dhiirigelintooda. Dee waana su-aashana waa qabay. Door qaadashadu marka ay dhammaato, nimankii halkaa joogay ama qaaxiyolojiga la baxay ama koreyl la baxay ama xukuumadda ahaa manay lahayn dhaqdhaqaaq. Sidaa wada ogtihiin, sida xisbiyada mucaaradku uga shaqeeyeen, u ololeeyeen, ee dhalintu isu abaabushay xisbiyada mucaaradka taageersani, ee dadka loo guryaha loogu soo gurayo, loogu gargaraacayay, xisbigii Kulmiye iyo xukuumaddii iyo xataa commissionku toona wax activitya gobol ay ka qabto inay ka socodsiiyeen, meel ay awareness iyo wacyigelin ka sameeyeen the whole country, waddanka oo dhan, ma jirto. Idina waa og tihiin. Markaas aniga wegartu shaqaysa oo wax isweydiiyey oo maxaa jira, maxaa qarsoon, maxsay ku yihiin. Maxsuulkii soo baxay markaan wax raadina waxay ku soo ururtay inaanay doonayn bayna doorasho qabtaan. Markaa meeshiinaba boqortooyo tii Sacuudiga oo kale ah ee halka qoys iska haystay weligii waddankaa dhana. Sacuudigu dee oday magaciisa Ala Sacuud la odhan jiray baa waddanka dhaba loogu magac daray oo deetana boqortooyo sidaa ku noqday. Waddankii dhammaay Somaliland la idhahdo inuu noqdo boqortooyo hal qoys haysto, dabeetana Somaliland laga bedelo, qoyskaa loogu magac daro ayay ku socotaay noqonaysaa. Inteena kalena aynu shaqaale iyo addoommo dee ka noqon dabcan aan ahayn.
Inaan ka hadlay waan salaamay. War waan idinka baxayaa iyo waxaan doonayaa inaan kelmad uun idhaahdo haddaa ii saamaxdaan wey.
Xasanow, adeer, waanu ku siinayaa in yar. Khadar ha soo dhameeyo bal in yar.
Haye, haye, Khadar ha dhameeya, haye.
Kasaa Khadar.
Ha, marka meeshii inagu waxaynu doonayno iyo halkaynu taagannahay waa caddahay oo waa muuqataa oo waa doorasho, weliba waa doorasho madaxtooyo. Ciddii ay ahayd ay naga dhexaysay hawshaasi ay ahayd inaynu dee ka wada hadalnaana daba meermeerin bay wadaa. Marka commissionkii maantaan Facebook soo qorayey, intii Facebook igu jirtay batan joogtaa waa og tahay, oo aan sheegay in ay maaragtay samaynayaan in la cambaareeyo oo la dhaliilo oo la ceebeeyo commissionkii, oo la yidhaahdo waxay ku fashilmeen kaadhbixintii bay ku fashilmeen, waxbay khalkhaldeen, waxbay kharbudeen, waxbaa sidana. Commissionku waa cusub yahay, commission hore u jiray maaha. Kuwii ka horreeyeyba khaladaad waa gelayeen, kuwii ka horreeyeyba lama hadal hayno, laguma canaanino, laguma maaginin waxay maxay ahaydey qaldeen. Kuwa maanta waxa loo buunbuuninaya meelaha loogu sheekaynaya deenu ma garanayo. Caawa gabadhii hadashay ee wasiirka ahayd mise wasiir ku-xigeenka ahayd ee ka hadashay in aan kaararkii si fiican loo qaadan oo 70% maxay ahaydey la soo celiyey, gabadha anigoo ixtiraamaya, marwo gabadhna ay tahay ama edaday ama hooyaday oo kale ah, mas-uul qaranna ay tahay oo aan iyada waxbad ka sheegayn, haddana hadalkeedii haddaan dhaliilo, de waxaad yara moodaysay in marwadaasi ay carruur la hadlaysa aad moodaysay hadalkeedu.
70% baa la soo celiyey kaararkii. Dee hadal sal iyo raadle maaha, hadal sal iyo raadle ma aha. Haddii dee xogtaanu hayno la eego iyo sidii wax ahaayeen, dalka waa la wada joogay, goob kasta wax ka socday iyo inta la qaatay iyo inta maxay ahayday xitaa khalad ku dhacay iyo inta waxaasoo dhan waa wada hayn. Meel 70% ay ka soo noqdeenna ma hayno. Laakiin haddii hadalku sida ay gabadhu u waday loo fasiro, laba meelood kaadh qaadashadeedu way liidatay oo waa run, waana labada meelood xukuumaddu ama taageero ka filaysa ama laga fikir ama laga taageersanaa. Waa Gabiley oo 50% kaadhkii aan la qaadanin oo warkeeda hayay, sidaan Xamse Khayre oo ah Wadani ka tirsan, xisbiga Wadani ka tirsan aan kasoo xiganayay, aan maxay ahayd toos u weydiiyey, iyo magaalada Berbera ama gobolka Saaxil. Labada kaadh qaadashadu way liidatay and there are reasons, sababaana jira ay u liidato. Waxay u liidataa kow ka ah musharax allaa sabab qaatan ooma garanayaan oo dee musharax xisbigoodii ka taagan maanta oon sharaxan oo la cod baan doonayaa kaararka qaata ay doorataane dee ma jiro, waa gartood, wax allaala waxay u qaataan ma jirto. Laba, muddadaa uu joogay madaxweynaha imika talada hayee jooga wax ay u tirsanayaan oo gaar ahoo maaragtay ku qabtay oo ama ay dadka kale kaga maanta wanaagsan yihiin uga mahadnaqayaanna oo dheeraadihina wax yar waa jiri karaan, laakiin waxay ku qaadan karaan godob intaa leegi ma jirto. Sababay markaa kaadho qaataan deegaanada iyo meelo kaloo lamidihii waa la garan karaa. Haddaan gabadhaa wasiirka ahayn aysan u jeedin meelihii xukuumaddu taageerada ka filaysay ama laga taageeri jiray ayaan kaadhkii 70% la qaadan, yaas waa arrin la fahmi karo. Laakiin waddanka oo dhan kaadhkii lagama qaadan oo 70% waa la soo celiyey. Maxaan gobolka Sool oo dagaal ka socdo oo colaad la geliyey oo la holciyey oo la ololiyey isagoo aan liiskaba ku jirin mooyaane, intii kale ee waddanka kaadh bixinta laga bixinayey, kaadhka laga qaybinayey, meesha ay kaadh aan laga qaadanin ee aan labadaa meelood ahayn ee 70% marka la isu geeyo noqonaysa, anugu ma garanayo, bal ha lagu noqdo. Waxaa la markaa la bilaabay si marmarsiiyo iyo mushkilad horle loo bilaabo in commissionkii la maxay ahaydey la canjarafeeyo oo la tuurtuuro. Barnaamijkii ugu horreeyay caawa laga sii daayay maxay ahaydey Horyaal TV. Horyaal TV oo gabadhaasi ay ka hadlaysay ayaa caawa laga sii daayey. In yar baan rabaa inaan xuso ninka la idhaha Maxamuud Xaashi ee ururka Kaah hogaamiyaha u ah. Dagaalka odhanaya iyo dacaayadda odhanaysa xunba weyne ee lagu shaambadeeyo, haddaa xusuustiina dib celisaan, goormay bilaabantay? Waxay bilaabantay isaga oo Kulmiye ka tirsan bay bilaabantay. Sababtay u bilaabantay waxay ahayd ninka qura ee waagaa joogay Hanle ee guddoomiyaha Kulmiye doonayay inuu noqdo doonayay buu ahaa. Dabeetana waxaa la sameeyey imagekaaga lama bilaabayo maalinta aad banaan u istaagto ama aad warkaaga caddaysta lama bilaabayo. Marka dhuxdhuxdaada la fahmo, sidaan qolyaha ku aqaano, ee nuxnuxdaada la dareemo iyo dareenkaaga la helo, ayaa la imagekaaga in la dilo oo lagu dhaawaco oo lagu ceebeeyo. Waxay bilaabaan reer Kulmiye marsi aan dhoweyn. Goortii lagu bilaabay Waddan iyo laisku xidhi jiray Muqdisho iyadoo doorashaba soo dhoweyn, goormay ahayd? Ilaa iyo kambeynkii 2017-kii ay bareerba noqoto, maxay lala kala dhuman waay. Awal hore dad yaryaroo Facebooka iyo dad qof yaroo meel ka hadlaya loo soo dhiibi jiray hadalka. Markii dambe kambeynkii weynaa bay gashay, macnaha connection isku xidhan buu ahaa. Maxamuud Xaashina connectionka noocaasabaa sidii loogu waday markii uu banaanka xitaa istaagay oo Kaah iyo amuuraha samaystay, lagalama hadhna, walaal daba socda. Tii oo kalea commission ku bilaabantay. Meeshaan u socdaa waa meesha commissionka waxaa ku bilaabantay tii oo kale in la yidhaahdo waaye arag ma aha, waxbay khalkhaldeen, way ku fashilmeen, maxaa dhaca kaarbixintii. Waxaa ku xigta marka, waxaa ku xigta in la yidhaahdo doorasho ma qaban karaan. Simply sida dacaayadan loogu celcelinayo ama hadalkan loogu celcelinayo baad si indirect iyo psychology ay kuu gelaysaa. Adiga ku dhaado marka dambe su'aala isweydiinaysa markaad aragto 400 oo qof ama intaasoo qof oo meelo kala duwan ka hadlayo oo maaragtay ila wax waa la abuurayaa. Dabeetana waxaad arkaysaa adigoo su'aala iska weydiina commissionkii aad shalay ku kalsoonayd, adoo maanta su'aala dib isaga weydiinaya oon cudurdaar u raadinaynin oo aan odhanaynin waxbaa sidan waxaad arkaysaa un si yaroo doqoni magarataya u dhaliilaya ilaa marka dambe lagu kaxaysto oo lagu duufsado. Dabeedna adigaagii mucaaridka ahaa ee doorasho doonayay ee commissionka marka hore ku kalsoonaan baa is arkaya adigoo dagaalkii iyo mudaharaadkii qayb ka ah commission kaba soo taaganba ha la bedelo. Okay, ma kala bedelo, waaba hadday dhacde oo maxay u martay inagoo joognay. Maxay rabaan? Qorshahoodu muxuu yahay? Qorshahoodu wuxu uu yahay in la yidhaahdo xisbiyada mucaaridka ama saddexda xisbiba way ka dhacday, liisankii wuu ka dhacay. Qoraalka Facebookna waa kusoo qoray hadalkaa, liisankii waa ka dhacay. Sidaa awgeed uma laha xaq inay xubno soo magacawdaan.
Haye, ururaduna xilli ay xubno soo magacaawdaan mabay gaarino, dee weli waa ururo oo markay xisbi noqdaan ayuunbay xubno soo magacaaban karaan. Maxaa inoo furan? Waxa inoo furan wax legal ku fadhiya waddanka oo jooga oo maxay ahayday waxoodu socon karaan. Waxaa jira madaxweynaha iyo guurtida. Madaxweynuhu number tiru lahaa uu soo magacaabo oo maxay ahayday xubno commissionka ah. Guurtiduna waxay lahayd, Allahu mustacaan, maxay ahayday xubin bay lahayd. Labada hadhay inta ka hadhayna inaa ku darsanayna. Marka commission caynkaasoo ku meel gaara baynu samaynaynaa. Doorashadan bal ha inoo qabtaan, ha laynana gaarsiiyo. Waa commissionka cusub ee la keeni doono ee ka waaya aragsan kan iminka shaqeeyey ee qabtay maxay ahayday diiwaangelintii ee kaarbixintii qabtay. Wixii mistakes iyo error jira waa meeshooda. Commissionka la keeni doono ee ka waaya aragsan ee shaqo hore soo qabtay waa ayo, maxay yihiin marka? Ee kuwan iminka shaqada qabtay already la tijaabiyey ee shaqeeyey wuxuun qabtay, kuwa ka waaya aragsan ee la keeni doonaa maxay yihiin? Toddoba xubnood oo keeneen maxay guddoomiyaha guurta iyo madaxweynuhu keeneen baa hadhowto si lagu socodsiiyo baa lagugu socodsiin oo meel la marin doonaa, baarlamaan iyo guurti iyo meeshii la marsiin karaba la marsiin doonaa. Marka haddaynu chance haysanaa, mid aynaan berri haysanin baynu maanta haysanaa. Commissionkaasoo la baabiiyey, inta la jiitamayay, inta la qaylinayay, inta la buuqaya, waqti bay qaadanaysa. Qaar cusub baan soo samaynaya ila siday gacantiisa ku jiraan. Hal nin ama laba nin bay gacantooda ku jiraan. Hadday doonaan 6 months, 6 bilood, 8 bilood kadib bay doonaan ku samayn karaan maxay commission samayn karaan. Xilliga doonaan bay samayn karaan. Hadday doonaan samaynba maayaanoo saasay kaga aamusnaanaya. Commissionkan iminka jooga inaan la taabanin oy sidaa ku jiraan, xataa hadday kaadh qaadasho farfaruuran oo wada fadeexada hadday xitaa bixi ay qabteen oo shaqo noocaasoo digaabaasa hadday qabteen, doorasho digaabaasahana waa inay qabtaan, doorasho eberana waa inay qabtaan. Kol hadday kaadh bixintii iyo diiwaangelintii ay qabteen, waa inay sidaa ku shaqeeyaan. Halkan maanta stagekan ay joogno, haddii markaa inala dhaafaan qoladaasi, lose ma hayno maxay ahayd chance kaloo ay kusoo noqon. Commissionku waa inaan ku dagaalanaa inay jiraan ay joogaan oo aan la taabanin oo ay hore kusii socdaan, lagu bushgareeyo, lagu cadaadiyaa doorashadii madaxtooyadu xilliga ay dhacayso meel la saaraa. Haddii mudaharaad maxay ahayd lagu abaabulayo, lagu samaynayo, dunidii kale way kasoo xidhan tahay already, oo iyadoo oo kaar qaadashadii socoto iyo musharaxii xisbiga wadanimad wareegayay maxaa dhahdaa ku maqnaa dibadda ku maqnaayo, beeshii caalamka la soo shirayo, la soo hadlayo, ay soo kulmayeen, shaqo ku maqnaa. Gudihiina waa laga shaqaynayo, kaar qaadashadii waa maxay ahayd la samaynayay. Dunidii oo dhaminayn doorasha dhacdaabay doonaysa, majority-ga dalkii dadkii joogana inay doorasho dhacdaabay doonayaan. Yaan fursadda markaa la bixin, fursadda yaan la bixinin. Fursaddu waa in ay noqoto halka ay taagan yihiin. Albaabadu waa ka soo wada xidhbeene, inaan albaab kale u furmin oo aanay meel kale aadin. Haddii kale intoo layna marsiiyabaa toddoba xubnood oo Saleebaan iyo Muuse soo samaysteen oo hadday doonaan ilnimadooda ay ka dhigeen, ilaa wuxuu diidayaa ma jiri kol haddaadan adigu maxay ahayd chance-ka bixisay, ayaa berrita maxay ahayday odhan doona doorashaan ku qaban. Dabeetana wax allaala wixii ka soo baxa gacantaada ku gowracday. Anu waxaan qabaa hablaha hore ee ina weydiinayeyna waxa weeyaan, hadduu doorasho diido, waa runtaa Cabdirashiido, waa qasab doorasho in la qabtaa, laakiin qasab afka aan bahay, qasab oo la qasbo oo ficilkeedii la raaciyo waa inay timaadaa. Pressureku waa inuu gudaha ka yimaadaa, pressureku waa inuu gudaha ka yimaadaa iyo cadaadis gudaha ka yimaadaa. Marka aan soo koobo, aan ka baxo. Doorashadu waxay ku dhacaysaa in cadaadiska lasii badiyo, pressureka lasii badiyo, lasii xoojiya bay ku dhacaysaa doorashadu ku dhacaysaa. Laakiin keliya kuma dhacayso in hadal aynu wadno oo aynu nidhaahno maxaa dhahaa doorasho ha la qabto iyo sidanaa jirta iyo barnaamij hadal caynkaas haddaynu wadno. Aan waxaan taaganahay aan ka baxee waar abaabul bulsho iyo maxay ahaydee mudaharaado iyo ilaahay kuma darnaade ee maxaa dhahdaay qabanqaabad ha la galo, oo mudaharaado weliba sidii kuwii berigii hore ahaa ee dhagaxyo la tuurayey iyo ma garanaysaa, Allahu mustacaan, muxuu ahaa iyo tayr laguba aan ahayn, wax kasta oo kastoo mudaharaadkaas ku soconayaba loo diyaar garoobo. Dalka laba option baa yaalla oo ah in doorasho ka dhacdo sidii caadada iyo sunnaha ahayd, aan ahayn in ay rabshad iyo qalalaase iyo buuq la galo. Taana cidda ka shaqaynaysaa waa caddahayo dee wax allaala dan ugu jirta doorashaba, walaa tu urur iyo tu madaxtooyo ma jirto. Waa ka baxay.
Aad iyo aad baad u Mahadsantay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waayahay.
Ha, Khadar Cabdi Cabdilaahi baan horta waad ku dheeraatay, laakiin aad xog fara badan baadna siisay, Khadar Cabdi Cabdilaahi, oo nin xogogaalan runtii de waa tahay. Waxaan doonaya inta inay dadka kale u gudbin, bal Ade Xasan iyo suldaankii oo soo noqday iyo dhammaantood, bal su'aal yaro kooban arrinta aad ka dhawaajiso. Aniga koleba aan is weydiiyey xubnaha commissionka ee toddobada xubnood habka loo qaybsaday waynu ognahay oo Saddex xubnood oo ka yimaada fulintii iyo de guurtidii, laba xubnood ka yimaada xisbiyada mucaaradka, laba xubnoodunba ka yimaada. Dood horena way arrintaas beri way ka jirtay, laakiin iminka xubnahan toddobada xubnood kalsoonidoodu iyo maaragtay xukuumadda ama kuwii soo magacowday iyo sida u shaqaynayaan iyo bal xog maxaad ka haysa commissionka ninka doorashooyinka?
Very good, waa mahadsan tahay. Waa meelahan moodi inaan ka boodee. Waxaa la ii sheegay ninkii guddoomiyaha commissionka ahaa iyo odaygu in ay kulmeen. Ninkii commissionka ahaa dee malaa markii hore siduu qorshaysanayay dee inuu gacanta ugu jiro oo siduu doono oo ka yeelo ayuu dee malaa filayay. Marsii horraysay oo kulmeen oo rabadaantii ahayd sidaan maqlayna, idinku doorasho qabta, taa doontaan qabta buu ku yidhi oo dee malaa ma aqaano waxay ka ahayd madaxweynaha saa ku leh. Haddii ta ururadaa u baahataanna inaad soo horraysiisaanna wixii shuruuc ku saabsan la aada buu yidhi maxkamadda. Maxkamaddana waxa fadhiya waa garanaynaa, waa ninku isagu meesha u dhiibtay. Sababto markasta sharciga ugu cararo, maxkamadda ugu cararo, dee ninka u jooga baynu garanaynaa ayuu meesha dhigtay. Ka soo noqo, mar dambey kulmeen baa i soo gaadhay oo dabeetana guddoomiyihii commissionka iyo madaxweynuhu ay kulmeen. Dee markaa markuu dee arkay inaanu halkii xaal taagan yahayna, ninka commissionka guddoomiyaha u ahay wuxuu af buuxa ku yidhi baa la yidhi, madaxweyne, sidan kuma jiri karno, nimankii kalena waa diyaar ee doorashay diyaar u yihiin, isjiidjiidkanna waa ku baaba'aynaa, dhankana dagaal baa dalkii kaga socda, bahasha dabci. Ninku waa waaniyo, wacdi buu galaa layidhi. Waa meeshanay markaa salka ku hayso hadalkayga ahayd marka hore aan ku bilaabee, salka ku hayso imanka dacaayadan iyo hadalkan la wada iyo waxaan caawa Horyaal TV laga sii daayay iyo ee odhanaya waxqabadkii komishinka doorashooyinku waa liitaa. Macnaheedu waxa weeye komishinkii ma hayno gacan baa maxay nooguma jiraan. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye mid ka mid a xubnaha komishinka, sidaan maqlay, mid ka mid a xubnaha komishinka, ma rabaa in carrabaabee, already waa loo yeeray. Waxaa lagu yidhi lacagna qaado, isna casi. Maanta markiin qoraalada Facebook ku qoriyana waa sheegay. Mid ka mid a waxaa lagu yidhi iscasil. Hadday bilaabanto mid iscasilo, ka labaadna waa la bushkaraynaya, ka saddexaad baa la bushkaraynaya, ka afraad baa la bushkaraynaya, saasaa deetna lagu wadaya. Fertag deedna waa kala dhammaanaysaa, waa kala yaacaysaa. Toddobada xubnood waa run, labuun bay leeyihiin, maxaa la dhahdaayey, xisbiyada mucaaridka ay leeyihiin. Laakiin su-aashu waxa weeye komishanka cusub ee komishanka hadda jooga wax allaala wax lagu eryi kara, lagu baabiin karaa, ma lagu kala diri karaa, ma iscasilaad lagu qasbi karaa, maxay tahay? Waa qodob. Qodob kalead waxa weeye toddoba qof oo aanad midna ku lahayn, ilaa toddobada labaabad ku leedahay markaad mucaaradkii tahay, toddoba aanad midna ku lahayn haddii sanduulo lagu socodsiiyo iyo awood lagu socodsiiyo lagu marsiiyo, maxaad ka filaysaa marka? Waa ka baxay.
Aad baad Khadar u mahadsan tahay. Xasan ban soo dhaweynaya. Adeer Xasan, soo dhawow.
Khadar, waad salaaman tahay. Ninkaa iminka hadlayey daadiyaha waan salaamay, inantii Fatxiya waan salaamayaa, Cabdirashiid iyo khiyaarta kale ee qolka ku jirta baa salaamay. Horta qodob waxa weeyaan madaxda xusbiyada mucaaridka iyo go'aankooday leeyihin. Innagu dad shacabaynu nahay, aan taageernaba isbeddelka dalka inuu isbeddel ka dhaco, laakiin madaxda xisbiga ma lihin. Madaxda xisbigu iyagaa siyaasadda xisbiga iyo go'aankeeda leh. Magac xusbi oo go'aankeeda aynu ku hadlaynaa horta ma jiro. Innagu aragti waddankii taalla ayuun baynu ka hadlaynaa. Doorasha ma suuro gelaysaa mise ma suuro gelayso? Ma ku talagalay Muuse Biixi iyo nidaamkiisu inay doorasho qabtaan mise kumay talagelin? Yaa awoodda leh inay doorasha dhacdo? Waa su'aalahan ayna hor yaalla. Hadalkii Cabdirashiid waan ixtiraamayaa, madaxda xusbigana waan ixtiraamayaa. Innagu haddaynu nahay shacabka dalkan leh, ma jeclin mana ogolin dalka inuu dhiig ku daato, inay dhibaata ka dhacdo. Xusbiyada mucaaridkuna dulqaad fara badan oo dil leh, oo in xitaa guddoomiyaashoodii iyo murashaxiintoodii gawaarin lagu duqeeyo leh, dhib fara badan leh, way ka dulqaateen. Xataa waxay joojiyeen mudaharaadadii si aan dadka dhiiggooda ugu daadin. Way ku ammaanayiin, waananu ku ixtiraamayna. Waxaan ku soo noqonayaa Muuse Biixi iyo nidaamkiisu ma ogol yihiin in doorasha dhacdo? Hadalkaygii horaan akidayaanu niman u diyaara inay doorasha dhacda ma. Waxalla waxa aad aragteen urur leh, ururo la furay leh, ee maxkamad wax loo gudbiya leh, ee maxkamad qaraar soo saarta leh, ee gole guurti waraaqa soo daadiya leh, waxaan oo dhammi waxa weeyaan in aan doorasha dhicin. Ee dagaalka Laascaanood leh, ee dhibaatadii Boorame leh, ee maxaan ku rahdaayey meelo kale oo dhibaatooyin ka dhaceen leh. Waa inaan doorasho dhicin. Mujmalku waa kan. Muuse Biixina kala idhaahda. Dee waynu aragnaa miidiyaha 100 jeer buu ka hadlay. Mee xafladdii uu yimaadaba, hadday ciidan tahay iyo hadday carruur tahay iyo hadday qalinjabin tahay iyo hadday hablo la shahaada la siinaya tahay, wuxuu idhaahdaa doorasho urur baa la qabanaya. Mar qura doorasho madaxtooyo inay qabsoonto afkiisa kama soo baxdo. Miyaynu taas la diidana? Waa maya. Haddaba Muuse Biixiyaa is hortaagaya inay doorasho madaxtooye dhacdo. Yaa ku qasbaya Muuse Biixi? Su-aashu waa tan: ma komishankaa ku qasbaya? Ma xusbiyada mucaaradkaa ku qasbaya hadday dhiig tegaysa iyo hadday mudaharaad tegayso? Ma shacabweynaha ku qasbaya? Yaa qasbaya? Ma maxkamaddaa qasbaysa? Ma golaha guurtaa qasbaya? Yaa qasbaya? De waxaynan maadereer wada ognahay in golaha wakiilada ee baarlamanka mooyaane wax alla wixii meesha ka jira, hadday golo guurti yihiin iyo hadday maxkamad yihiin iyo hadday ciidan yihiin iyo hadday boolis yihiin, inay isaga ka amar qaataan. Tanaynu ognahay. Haddaba komishankan hadda jira ee kaarqaadashadii bilaabay mar qura kuma dhacaan oo inamay odhan: "Niyahow, annagu komishan baanu nahay lasoo doortay, ama toddoba xubnood ahaano, ama Golaha Guurta Salamagaan ha la soo diro, ama ina Biixi saddex ha soo diro, xusbiyadu laba ha ahaadaan, toddoba xubnood baanu nahay," sidaanu ku nimidba, iyagoo aynu ognahay systemka ay commissionku ku dhisan yihiin inuu yahay system qabali, inuu yahay system maamulkan meesha ka taliyaa uu xubnaha ugu badan leeyahu shan leeyahy. Haddana mar qura isma hortaagaan hadalka Muuse Biixi maalin walba ka yeedhsiyo ah doorasho ururaa la qabanaya. Ma yidhahdaan: "Annagu sharci uma hayno doorasho urura lagu qabto, waxaana hor taalla doorasho madaxtooyo." Muuse iyo maamulka iyo xisbiyada waxaanu u sheegaynaa doorashada soo socotaa inay tahay xilliga lagu qabanaya, goortu doona ha noqdee, doorasho madaxtooyo. Ma odhan karaan. Yay ka cabsanayaan haddaba? Su-aashu waa tan. Dee Muuse ka cabsanaya markay realityga u sheegno. Waa cabsi Muuse ayay intan u odhan kari lahayn, ilan waxay odhan lahaayeen: "Doorasho madaxtooyaanu hor taalla annaga, kaarka markaanu dhammaynana doorasho madaxtooyaanu qabanayna, ururana sharci uma hayno aanu u qabanno doorasho." Marka ilmaadeerayaal, dee waxaa la yidhi, Soomaalida waxay tidhahdaa: "Bishuba horteeda way iman." Anu shakhsiyan anu waxaan ogahay inuu Muuse iyo inta meesha la maamushaaba aanay doorasho diyaar u ahayn. Waxaanan anigu yaqiinsanahay inay komishankaa hadda jirana sabab kastoy u adeegsadaanba inay kala diri doonaan. Oo aanay doorasho diyaar u ahayn. Arrinkaasi haddaba ka hor dhici mayno, komishankana waynu ka war sugi. Arrinkaasi arrin xusbiyada mucaaridka u yaalla wey, go'aankay ka qaadanayaan xusbiyada mucaaridku u yaalla. Haddii ayse yidhaahdaan Muuse doorashadii wuu diiday, haddana waanu la dhiilgaraynaynaa oo dhowr sanoo dambaanu haddana la dhiilgaraynaynaa, dee xusbiyada mucaaridku halkaa dhaliil bay ku yeelanaya. Waan ka baxay, waa salaaman tihiin meelaad joogtaanba. Bal waynu ka war sugi komishanku waxay ku dhawaaqaan. Laakiin komishanka anigu ilkaha aan arkayo, ciridka aan arkayo, eelka kama soo jeedaan. Komishanka ilaa maanta odhan karila annagu ma hayno sharci ururaanu ugu qabanno doorasho, ee waxaanu haynaa sharci xisbiyo ay ku tartamaan oo ay madaxtooye ugu tartamaan. Ciddii raalli ka ahayn raalli ku noqo, ciddii aan raalli ka ahaynna raalli ku noqo. Annaga dadka uma yaallo shacabka inuu guddoomiyaha komishanku si hoose ula shiro Muuse Biixi oo ay kelmad.
Ha, waxaan filayaa Xasan, aad baad u mahadsan tahay adeer halgamaa Xasan Maxamed Cabdisamid baa. Okay, kusoo Cabdirashiid.
Anigu caawa idinlamaa joogin oo doodda in yarun baan ka soo gaadhay. Aad buu u mahadsan yahay Xasan. Khadar Cabdi Cabdilaahina dee waa nin qoraaya oo aad iyo aad xogogaal ugu ah dalka.